Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammiin bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. War deg deg ah. Waxaanaad arkaysaan waa safiirka Maraykanka. Warqadani waxay ka soo baxday oo maanta Hargeysa tagay. Go-aanka ka soo baxay waa kana: US Embassy Muqdisho, safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka wuxuu yimid saaka ayuu soo kalahay. Waxay ahayd safiirka dowladda Maraykanka inuu u yimaado. Muuse Biixi uma aanu imaan safiirka dowladda Maraykanka. Waxaa loo soo diray sargaal ka tirsan safaaradda Maraykanka oo Muqdisho joogta, dalka Soomaaliya joogta, Franki, Mr Franki wakaasa. Wuxuu ku leeyahay, kolaba intiina Ingilishka akrin taqaanaa waad akrinaysiin. Maxay ahayd tahay Franki subaxan Somaliland President Muuse Biixi, waxaa Muuse Biixi, maxay ahayd toy, Muuse Biixi loo sheegay oo lagala hadlay sida ugu dhaqs dadka ku dhintay, maxay ahayd toy, shacabka ku dhintay dagaalka uu sameeyey, inay Maraykanku ay garab taagan yihiin international community-ga, waa UN-ka. Waxaana right now waxaan ugu yeernay inuu joojiyo immediate unconditional xabad joojin aan condition ku xirnayn right now inuu sameeyo unhindered, waa strong word, unconditional unhindered humanitarian exercise. Waxaa lagu qasbay Muuse Biixi sida ugu dhaqso badan inuu xabadda ku joojiyo, wax condition asagoon ku xiranin, sida ugu dhaqso badan in uu, maxay ahayd toy, baneeyo meel wad uu baneeyo iyo jidadka ay soo marayaan human dadka caawimada iyo wax kasta soo maraya. Ciidankiisa waa inuu ka bixiyo, dadka ka kor qaado oo uu la move gareeyo ciidankiisa. Waa inuu ciidankiisa geysto meeshuu ka keenay. Waa inuu ciidanka kor taagan Laascaaneed uu ka dulqaado oo uu geysto dhulku ka keenay iyo dhulkiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinla wadaagayaa Muuse Biixi iyo gruubkiisii saaka waxaa ku dhacay mid aanay filanaynin, mid aan filanaynin, mid aanay filanaynin. Muuse isma dhaqaaji karo. Muuse wuxuu ugu yimid sargaalka safaaradda Maraykanka ka tirsani in amar la duldhigo. Amar baa la duldhigay Muuse, meel uu uga dhaqaaqi karaana ma jirto. Amarkaa hadduuna qaadan, tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadaysaa, ayaa laga qaadaya international community-ga. Waxaana la keenayaa ciidamo ilaaliya dhulkan, isagana maxkamad baa la geynaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Reer Laascaanood dagaalkay qaadeen iyo reer Sool iyo Sanaag SC way ku guulaysteen, way ku guulaysteen. Dantii ay ka lahayeenna waa ka guureen, way ka gaareen. Forever waxaa meesha ka baxday Somaliland dambe oo sheegata gobolada SSC dambe oo sheegata. Saaka salaadii xalay oo dhan waa soo jeeday, in yar baan seexday, waxaan la socday xaaladda dagaalka. Saaka cir iyo dhul afarta jaho macaljahadii wax uga imanayeen oo afar meelood bay saaka Laascaanood ka soo weerareen, oo ay ku jirto wadadii aadaysay meesha la yidhaahdo, wadadii aadaysay meesha la yidhaahdo Caynaba iyo dhulkaa Yagoori, wadadii aadaysay. Afar wadadaasoo cusub iyo afar meelood bay kasoo qaadeen weerarka saaka. Waa lagu jabiyey, way ku hoogeen. Madaafiic bay afar koone magaalada kala soo dhaceen. Madaafiicdii soo siiyey ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle daraad Hargeysa uu kasoo dejiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gardaradu ma guulaysato, dulmigu ma guulaysto, xaqdaradu ma guulaysato. Reer SSC waad guulaysateen. Khaatumo State unconditional waa inuu ciidankiisa meesha kala baxo. Unconditional waa inuu la baxa ciidankiisa. Unconditionalna waa in ay u timaadaa UN iyo international community, waa inay bartaa u yimaadaan.
Isla markaana waxaa ka dhacay Laascaanood waa qabiil la nadiifinayo, qabiil dhulkoodii laga tirtirayo, qabiil dhulkoodii laga baabi'inayo. Isir nacayb inuu Muuse Biixi Dhulbahanta uu laayo ama uu madaafiicda la dhaco isagoo kaashanaya dowladda Jabuuti, waxaa la yidhaahdaa ethnic cleansing. Waa wixii Ruwaandho ka dhacay, Huutuga iyo Tutsiga. Waa qabiil la tirtirayo oo la baabi'inayo. Uma aanay kala harin, uma aanay kala harin. Oldow beesha Garxajis dagaalka ay ka baxday, saraakiishoodii baa ku dhintay, ciidankoodii baa ku jiray. Waxa weeyaan, laakiin shalaan sharaf leh askari ma ina Cambaashe iyo bahalkiiba waa la joogaan, ina Kooraba waa la joogaan. Askari tuugo qaad cunayo, qamro cabaya, cidina ma xukumi karta. Beesha Garxajis sharaf halkaasay noo saaran yihiin, meel walba gogol xariiraa u taalla. Maanta waxayna qaateen go'aan gobanimo oo ilaa Gaaris iyo Wajeer iyo Garbahaarey iyo meel walba ay u taallo gogosho oy u baxsan doonaan bay maanta dhigteen. Beesha Garxajis abaal bay dhigteen, waanay u baxsan doonaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa dagaalkaa marka uu bilowday ee carruurta yaryar lalaynayay, sida ummadda Soomaaliyeed inta badani ku toostay, ma aanan seexan, ma aanan gam'in. Maxay ahay tooy, maxay ahay tooy? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dagaalka reer SSC naf bay ku waayeen, maal bay ku waayeen, waad ku barakacdeen, laakiin xorriyaddu waa geed ku baxa dhiigga bini aadmiga. Maanta waxa aad waqti yar Somaliland 32 sanay ictiraaf baryaysa, 3 wiig gudahood ayuu Ilaahay culayskii idin saarnaana idinkaga qaaday. Madax bannaani Somaliland ka madax bannaanna uu bartaa idinku siiyey. Soomaaliya midnimo waarta Ilaahay ku siiyey. Waxaan iyaguna aan meesha ka maqnayn beesha Godobiirsi iyo beesha Garxajis oo labadii beeloodoo ka horreysay oo xasuuqu ku dhacay ay tahay, oo hal maalin gudahooda Muuse Biixi 764 qof uu ku dilay magaalada Boorame. Garxajis 94 lagu xasuuqay ee ninkii la dhihi jiray ina Cigaal iyo ninka ina Bixiya, wixii oo idil haddaa maxkamad lagu keenay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa dadka lagu soo rogay cunaqabataynta. Shalay idinmaa soo gudbin magacyada, si fiican u dhagaysta.
Isagana cunaqabatayntiisii iyo cayrintii meesha laga eryi lahaa iyadana waa dhowda. Qodobka intaasan ka waran. Qodobka labaad, Muse tiimkiisii, labada wiil oo uu dhalay ay ugu horeeyaan, Maxamed iyo Axmed, oo Maxamed Biixi, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi, lagu sheegay inuu yahay kow nin milyaneer ah, oo waa wiilka u weyn, waa nin milyaneer ah. Waxa uu maamulaa lacagaadu tiro badan oo family Biixi ay leeyihiin. Waa dhulalkii ay ka boobeen dadka reer Hargeysa markay soo galeen, waa faramaraayeen. Hadda waa milyaneer sida ay UN tu hayso.
Nabsi.
Waxay dhaheen Moxamed Muse is a notorious for kidnapping investors and detaining his challengers. Wuxuu qabsadaa oo afduubaa oo uu xirxiraa dadka maalgashadayaasha ah iyo ganacsatada iyo cid kastoo isaga ka hor timaada, and was said be the financer of the current conflict in Lascaanood. Right now conflictiga ka socda Lascaanood, ninka hantida iyo maalgelinta u ahna waa isaga. Isaga marka intaasaa lagu cunaqabataynayaa inuu daalin yahay, dadka xoolahoodii boobay, dadka uu abuse gareeyo iyo dagaalkan inuu isagu
Waa Maxamed Muuse Biixi.
Aabihiis uu ka saaciidaya hawsha dhaqaalaha iyo budgetka isagu inuu dirayo. Qaybta ninka labaad waa Axmed Muuse. Waxaa la yidhi is a major in security service, waa gaashaanle ciidamada ka tirsan. He used to be the second in command, waxaa loo isticmaalaa inuu yahay qofka labaad of the Somaliland Security or Secret Service, sirdoonka Somaliland qofka labaad oo u sarreeya wey. Marka cid ka sarreysa hadda ma jirtaa la yidhi. He is acting director of Presidential Palace. Sidoo kale wuxuu ka yahay ninka actingka ah ee hadda isagu shaqada haya, directorka ka ah madaxtooyada Hargeysa.
Waa ninka xaniyaha dadka ka saaray.
Secreta oo ku yaala.
Xaniyaha ka saaray wiilka Garxajis ee 30-ka gabdhood Gabiilay ku xiray ee ku kufsaday.
Government of oppositions, mainly young social media activists, dhalinyarada yaryar ee social media ee dowladda mucaaradka ku ah ayuu xirxiraa, garaacaa, ka qaadaa waraysi iyo magaranaysaa codad iyo hadal ka duuba. Axmed waxaa la yidhi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay the most powerful security officer in Hargeysa, ninka ciidamada ammaanka ugu awooda badan ee Hargeysa ka jira inuu isaga yahay. Hadda ka hor waxaa ka hadlay oo 3 beri ka hor aan geliyey Twitterkayga xildhibaan Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan Somaliland. Wuxuu sheegay inuu gurigaasi jiro dadka lagu xirxiro, dadka la iska xirto iyadoon warrant la wadan.
Ya, guryo ay samaysteen ay dadka ku torture gareeyaan.
Waxyaabaha lagu sanction gareeyana waa waxaas. Waxaa u shaqeeyaa la yidhi wuxuu amarka ka qaataa under the command of his father, aabihiisu amarka ka qaataa. Waxaana u shaqeeya more than 100 young recruits work with him. Waxaa la shaqeeya 100 dhalinyaro ah oo uu shaqaalaystay Kuwaasoo qaata his brutal orders and they do arrest without warrant.
oo beeshiisa.
Waxay xirxiraan dadka iyagoo aan haysan haba yaraatee wax warrant ah oo laga soo qaatay maxkamad.
Waana jir dilaan.
Waxaa kaloo jira dad kale oo soo geli doona. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay direen magacyo, laakiin magacyada hadda la cunaqabateeyey oo cunaqabatayntan lala beegsaday kuma jiraan dadkaas uu ay iyagu gudbiyeen. Waxaa cunaqabataynta maanta ku soo baxay Maxamed Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiqani Caateeye, wasiirka difaaca, Taani, taliyaha ciidanka, Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha jiidda hore Tukaraq ee shalay iyo dorhadla lahaa waa la dilay. Cabdikariin Aadan Xaaji, ma garanayo ninkaas meeshuu haysto. Cali Barre Xuseen oo isna lalahaa waa la dilay, oo ahaa taliyihii qaybta bari oo ciidamadaas Burco ilaa Sool ka dagaalamaya oo dhan madax ka ahaa. Maxamed Aadan Sanqadhi, taliyaha booliiska. Yuusuf Aadan Nuux, ninkaasna ma garanayo wuxuu xilka uu hayo.
Nuux waa taani.
Intaas ayaa hadda cunaqabataynta kusoo baxday. Processku wuxuu yahay maadaama uu madaxweyne
Yab, Muuse Biixi, see dareemaysaa? Yaa kaftankii ma laga helay? Kabash kabashtu waa maxay? Bil ka hor waxaad ahayd Somaliland dhisan, waxaad lahayd amar laga baqo, waa laga baqi jiray hubka aad haysato. Waxaa tahay laguma ogeyn. 32 sano ayaa lagugu baryayey Soomaaliya ha midowda. Saaka cunaqabatayn baa la wiilashaadii hantidoodii oo dhan baa la freeze garaynaya. Maxkamad baa ku socotoo heega. Adiga war crime baa lagu haystaa, saraakiishaadii waa loo haystaa. Way kaaga dhammaatay Somaliland. Dadka aaqaro Ilaahay agtiisa wax kuuma yaalaan. Askar baad dhammayso maanta intaasoo more than 200, 300 oo qoys oo beesha aad ka dhalatay ah ayaa maanta wiilashoodii lagu Laascaanood lagu laayay. Sidoo kaleete shan iyo waxaad barakicisay 180 qoys oo Soomaaliya oo muslimiina. Waxaad laysay dad muslimiin oo ilaa iyo 150 qof ah. Waxaad dhaawacday ilaa intaasoo kale qof. Aakharana kuma fayooba, adduunkana waad ku maxkamadaysantao jeel iyo maxkamad adduunka weyn baad ku dhammaanaysaa. War crime baa lagugu crime gelay. Waxaa kaaga daran dekanada qof kasta oo ina waxaad layseen waa Darwiish. Waxaad laysay, Muusow, adduunka adiga iyo intaad ilmo dhashay, adduunka intaad adiga iyo ilmo dhashay, gabar gabadheed dakanaad isoo hoysay iyo Nuuxtaani caruurtiisa. Maxaad ka faa'iida? Ilaahayna naar baad gelaysaan oo Ilaahay dhiigga muslimka waa kaa xaaraantinimeeyey. Waanad gashay dad fara badan, horaanna waad gashay. Kibirkii maxaa helay? Kabashkabashtu waa maxay? Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray Somaliland. Mar haddii ay go-een gobolada SSC laga saaro, waxa weeyaan Awdalna waa isdiyaarinaysaa, Garxajisna waa isdiyaarinaya. Waay Muuse Biixi waxaana idilu sameeyey arrinkan waa arrin mission qorshaysan. Dagaalku markuu bilowdaan idiin sheegay, Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay Garxajis. Waa qorshe ka degan Somaliland ama beesha Isaaq go-aan lagu gaaray, never ever Garxajis kursiga Somaliland inuuna qaban.
Markii la arkay Garxajis inaanay dib dambe u joogsanaynin oy awood yeesheen, ayaa la yidhi marka wixii la dhihi jiray Somaliland ha la baabi'iyo. Lacag buu ka qaatay Xasan Sheekh, barna waa loo ballan qaaday Muuse Biixi. Shirkii la dhahayay waa irirism oo lagu diyaariyey meesha la yidhaahdo Jabuuti ay isugu tagayeenoo gabdha laysku siinayay. Gabdha laysma siinayne, arrinkana laga tashanayay Xasan Sheekh inuu guul ku qaato oo gareedhiduu ku helo. Somaliland buu soo celiyey. Maxay ahayd tooy Ismaaciil Cumar Geelle inuu mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo isagu dan qabiil uu ka wato iyo Daarood nacayb iyo dadka intaad dadkao dhan isku dartid ha loo midooba Daarood. Maxay ahayd toy isagoon garantiyaba haysan inuu noolaanayo iyo cimrigu uu haysto toona iyo in wixiisu u shaqaynaya, which is wuxuu diyaarinayay ayna marnaba u shaqaynin. Marka waxay ahayd qorsho saddexdaa nin ay gaareen in lagu dumiyo oo meesha lagaga saaro wixii la oran jiray Somaliland, maadaama markaan aan laga wareegsan karin Garxajis inuu kursiga qabto. Dabeetana la qorshaysanayo markan dowlad goboleed inay timaado oo Berbera dekada iyo Hargeysa dhinaca Habar Awasha in la isxijiyo, iyadoon qorshaha lagu darsanaynin Habar Yoonis inay la leedahay iyo Ciidagale inay Berbera, reer Berbera Muuse Cabdalle ay yihiin reer Berbera. Maxay ay tahay oo lagu fakerayo isku xirta galbeedka iyo Jabuuti iyo intaa isku xirta, which is qorshe ka yimid Jabuuti iyo habaarqabtadu qaba iyo Ismaaciil Cumar Geelle, which is aan laga talagelin lagana tashanin dadka ummadda inta kaleet taasi. Laakiin maanta waxay kordhisay alliance dhex mara Garxajis oo maanta haysta alliance xoog leh oo abaal dhigtay qabiiladii kale oo arkay Muuse Somaliland inaanu wax dan u hayaa jirina gacantiisa ku burburiyey. Adduun weynihii oo wax allaalay wixii dhaqaale iyo qarash la siin jiray ay meesha ka baxday. Muuse Bixi oo isna maxkamad u diyaartoo genocideka ciidankiisii saaka laayay oo uu ka yahay askartiisii saaka ka dagaalamaysay, maxay ay tooy lagu qabtay askartiisii oo saaka ka dagaalamaysa meesha la yidhaahdo, askartiisii oo saaka ka dagaalamaysa lagu qabtay isug askartiisii oo saaka ka dagaalamaysa Laascaanood snipers lagu qabtay, maxay ay tahay international horaana lagu qabtay hubkiisii, hubka lagu garaacay Laascaanood oo la aruuriyey oo uma maxay ay tahay ay ka haystaan, maxaa la yidhaahdaayey, an oo Soomaaliya cuna qabataynu ay ka saaran tahay, aanan ahayn hubkii Maxamed Siyaad Barre ka tegay oo dee dowladda Jabuuti hubkii ay soo gadatay ee uu yahay. Marka ninka la yidhaahdo isagana maxkamad ayaa u diyaaray. Wakaa askarigii, wakaa askariga reer Jabuuti, wakaa haddaad arkaysiin iyo haddii kale wakaa waad arkaysiin. Wakaa askariga reer Jabuuti sniperka, wakaa qoriga diiradda le sniperka uu haysto. Waa badan yihiin, waa kuwa halkaa kora saaran. Waa ciidankii Hargeysa laga soo dejiyo oo laga warayay dagaalkan. Waxaanu Muuse ugu badbaadaynin dagaalkan waxaan ku jirin beesha Garxajis oo ka soo horjeeda Muuse Bixi iyo dagaalka sokeeye uu Somaliland ama gobolladii waqooyi uu ka oogay ka soo horjeeda. Waxaa also ka soo horjeeda dad badan oo u dhashay beesha Isaaq oo aan raalli ka ahayn Muuse, ninkan xanaaqsan ee madmanka ee waalan ee ummaddii oo dhan iska hor keenaya colaada sokeeyo inaanay cidina dan ugu jirin. Waxaa kaleeto ka soo horjeedo warka iyo siyaasadoo dhan ka keenayiyo waxay samaynayaan dadku waa iswada dhaleen oo waa ab iyo abti, ilma abtiga baa iswaraysanaya ole in abti halkaasaa lidinka soo gelaya, iska ilaaliya. Marka Muuse Bixi warka dhammaantiisa dagaalkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi waa ku guuldarayste. Xasan Sheekhna 10kii maalmood ee hore wuu ka aamusnaa dagaalkan iyo dowladdiisiyo wuxuu islahaa waad aamusnaan, sidaasu ku aamusi doonaa.
Inta la mudaharaado sidii Garxajis markii laxbadaha lala dhacay uu ku aamisay August 11 mudaharaadka Hargeysa mucaaradku wadeen, balse waxay iska indhatireen dadkan jaaliyadda Yurub iyo North America degan ee Australia ee ugu badan adduunka shanta qaaradood inay tahay, inay yihiin dadkan uu ka dhashay, dadka leh gobolka Sool iyo Sanaag, dadka ku abtirsada inay yihiin, oo ilaa Maraykan baarlamaankiisa iyo Canada iyo United Nation dadka fadhiya ee adduun weynaha wax ka dhaadhicin kara inay yihiin dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ku abtirsada. Sool iyo Sanaag inaanay ahayn dadka Sool iyo Sanaag inta lagu caburinayo keliya inaanay ahayn, ee ay yihiin maxay ay toy, ee ay yihiin maxay ay tahay ummado intaa ka badan oo Soomaali barkeeda inay yihiin, although ummadda Soomaaliyeed nafteeda ama dadka reer koonfurku iyo reer waqooyiga inta badani inaanay raalli ka ahayn inay dagaal qabiil iyo colaad iyo Muslim la laayo. Dadku dilku wuu soo karay, dulmigu wuu soo karay, nin awoodad inuu ku muquuniyo isku daya wuu soo karay. Marka waxa kale oo dagaalkan caawiyey, dagaalka ragga ku jira ama garaadadu talinaya waa way well educated, waa dad professor oo education leh oo adduunka wax ka dhaadhicin karo oo aan u baahnayn in loo turjumo, unlike Muuse Biixi. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Anigu hadba waxaan ka tirsanahay dadka la dulmiyo ayaan ka tirsanahay. 1988 markii Hargeysa la duqaynayay waxaan la jiray dadka la duqaynayo ee la dhibayo iyo Burciya Berbera. Mar walba waxaan lahaa, maxaa dadkan dhulkooda loogu dilaya? Maanta waxaan garab taagnahay, ma garab taagni dulmiga dadka wada, waxaan garab taagnahay dadka ku soo duulay dadka Muslimka ah guryahooda, oo waxaan ka soo horjeedaa dadka wax dulmiyaya ee ku soo duulay. Soomaaliya waa 4.5. Soomaaliya waa qabaa'il, weligeedna qabaa'il bay ahayd, haddana qabaa'il bay wax ku qaybsataa. Ninka intuu ka soo duulay Berbera iyo Harshin iyo meesha la yidhahdo Qabri Bayax iyo Hargeysa, intuu ka soo duulay Dool u yimid Laascaanood ku duqaynaya caruur iyo haween iyo waayeel iyo qof jiran iyo hosbitaal iyo masaajid dalkooda ku duqaynayo waa daalun. In la dilana Ilaahay baa aayad Qur'aana dhiiggiisa ku baneeyey. Aad baan ugu sharfa, aad baan ugu mahad celinaya. Dagaalku wuxuu eegyahay waa iska dhammaaday, waa gebagebo, waxba uma harin. Muuse shuruudda lagu xiray hadduu ka gudbo, Muuse gacan Maraykanku tallaabo milatary bay ka qaadayaan, ciidamo UN ana sida ugu dhaqsan la keenayaa Somaliland oo idin. Waxaan ka rajaynayaa Muuse maanta labada lugood baa ka go-an, waa curyaan. Dadka shacabka degan gobolada, shacabka degan gobolada Awdal State ee Ciisaha iyo Godobiirsiga, waxaan ugu baaqayaa inay culayska saaran Muuse internationalku maanta intuu hayo kamaradu intay ku shidan tahay, inta uu awood yar yahay, inaad culayska iska dulqaadaan, inaad xorriyadiinna u istaagtaan idinkoo xoraad Ilaahay aad dhalateen. Inuu nin idinla midi idin gumaysto oo dekadiinna Saylac idinka xayiro, dadkiina laayo, idan idin caburiyo, qabiil idinla midi jid uma lihdin. Muuse Biixi maanta garab ma haysto, garab ma haysto. Waxaan sidoo kale aan ugu baaqayaa dhallinyarada Garxajis, sharaf iyo ammaan baad leedihiin. Waxaanan ugu baaqayaa inaad go-aan ka gaartaan 32 sano culayskan idin kor saarnaa oo aad Somaliland waa kala burburaysaa, Muusena waa ugu talagalay inaad qabsataan dhinaciina, hubkiinana inaan laydinku laynin. Ninkani dagaal ma joojinayo, waa in lagu dilo dagaalka, waa in la dila mooye ma joojinaye. Inaad imaantuu nugul yahay, inaad taladiina qaadatiin. Qof kasta uu Muuse dhibay fursad baa hortaalla, ka faa'iidaysta fursadan dahabka ah. Waa naafo, waxaa lagu soo dhaawacay Laascaanood, awood ma hayo, ciidan ma hayo, hub ma hayo. Maxay ay tay boqolkii madaxtooyada waardeynaya u dambeeya 110-ka askari buu dilay xalay dila.
Inuu weak yahaanu awood lahayn, taasaa ku tusinaysa. Marka guul iyo gabanimaan leeyahay halgamayaalka reer Sool iyo Sanaag, Khaatumo State, garaadyadayada, garaadyada jooga halkaa ma ahan garaadyo Sool iyo Sanaag keliya, waa garaadkii Gado iyo Garbahaaray iyo Gaaris iyo Wajeer iyo meel kastoon adduunka ka joogna iyo maxay ahayd toy Gaalkacyo iyo Kililka Shanaad iyo Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo Garbahaarey iyo Luuqganaane iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley iyo Masalaani iyo Ijaara iyo inta ka dhaxaysa Gaarisa iyo maxay ahayd toy Xagar Dheer iyo inta ka dhexaysa Kulbiyow iyo maxaan warkaaga daalinayaa, Leelow iyo Shilaabo iyo Wardheer iyo Qabridahar iyo Qalloocan iyo inta ka dhexda Galaadi iyo Balanballe iyo Buur Dhuubo iyo Beled Xaawo iyo Luuq Doolow, inta ka dhaxaysa inta iyo Maraykan iyo Canada meeshaan joogno, garaadyadu waa garaadadayadii. Annagu dhaqanku very important buu nagu yahay, very important buu nagu yahay inaanu boqor leenahay, inaanu garaada leenahay, inaanu ugaasya leenahay. Shacabka iyaguna sidaa maanta aad arkaysin ka dhacday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gala dagaalka markuu yidhi Garaad Cali Garaad Jaamac, waa la galay dagaalka. Maxay ay tahay annagoo dhan oo shacabaa wada galnay meel kastoo aan joogno. Markaa garaadku nin is annagu dhaqan adag baanu leenahay, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan oo aan iska daba hadlin oon iska daba juqin. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa, aad iyo aad yaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Meel libax soo golay loma joogaysa. Mar hadduu Maraykan soo kor istaagay, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi kobraa kor taagan reer tolka taangino waa ku teedsanay. Mar hadduu Maraykan Muuse soo kor istaagay, adduunkii siduu hore ma ahan. Waxa weeyaan 93-gii ma ahanoo la jiidjiidaayo Maraykan cirkaa la iska duqaynaya. Muuse Biixi hub qoryo xunxunuu ka keenay, madaafiicuu ka keenay Jabuuti buu ku duqaynaye. Ilaahay baan kuugu dhaartaa, sidaa madaxtooyadiisa hal madfac Maraykan kusoo ridaya hadduu isqaajiyo. War khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Saaka waa subax kale oo farxad leh. Muuse inta loo tagay baa la yidhi, "Right now you have to stop the genocide. You have to unconditionally, you have to move ciidankaaga inaad la move garaysa." Aad iyo aad waxa taa keenayna waa shacabka Soomaaliyeed, codka dheer ee shacabka Soomaaliyeed ee wax bartay ay meel walba ku geeyeen, ay ku taageereen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkan mahad uga jeedinayaa Ambassador Abuukar Baalle, ambassadorka noo fadhiya United Nationka, geesi geesi dhalay oo nabad iyo nolol. Aad baad u ammaanan tahay, aad baad u sharfan tahay. Waxaan halkan ammaan iyo salaan uga dirayaa halgamayaalka Raxmo Yar. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa Cabdishakuur Yare, wiilkii calanka Soomaaliya isagoo suraya xabaddii ugu horreysa ku dhacday dagaalkan kacdoonkan bilowday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu janno fardowso uu siiyo. Waaba jihaaday, waa jihaad. Maxay aytoy waalidkiisna samir iyo iimaan siiyo. Weligoodna lama hilmaami doono waalidkood, isna lama hilmaami doono. Waxaan kaloo halkan Raxmo Yar, Fahiimo Qooje, maxay aytoy ciidanka ragga hogaaminaya Cabdimadoobe. War ma kala dhacaan raggu, wiilashoo dhan magacyadooda ma soo koobi karo. Dhallinyarada shalayna Cambaashe ka soo goosatay, guul iyo gobonnimo. Darwiish 100 sano ka hor waxaad ahaydeen Soomaali waa idin baratay. Halkaanaana ka hadloo waxaan idhi wiilasha Dhulbahante ha loo ogolaada afar afar gabdhood inay guursadaan. Gabdhaha beesha Daarood iyo waalidiinta, wiilkii Dhulbahantaa oo gabar doona yaan laga qaadin yarad, yaan lagu xirin yarad iyo sooryo, ha loogu daro wax. Dagaal bay galeen, geesiyaal weeye, waa darbi adag oo halkaa reerka u degan. Faqashini nimanka la yidhaahdo waa ku jiraan dagaalka, waana dagaalameen. Faqashini beesha Habargidir iyo Cayro ree Ayaanlow, wiilashaa Faqashini ee geesiyada sharafta leh, hadday annaga gabar naga soo doonaan oo Daarooda iyo hadday ka doonaan Habargidirba, wiilashaa waxba yaan lagu xirin. Dagaal adag bay galeen. Dagaalka Dhulbahanta kaliya ma gelina, Faqashini furinta horuu ku jiraa. Nimanka la yidhaahda Ma Dhibaan oo dagaalka ku jiray oo dhakhaatiirtoodii ku jirtay Oo shalay toolana ciidankoodu soo istaagoo saaka dagaalka galeen, horaanna ku jireen oon ogeyn. Ma dhibaan waxaanu leenahay, madaxaad noo saaratiin Daraawiishta. Daraawiishta ma dhibaan, Daraawiishta Faqashini, Daraawiishta Dhulbahante, ragga soo gurmaday een maxay ahatay ee Warsangeli iyo dee cid waliba dhallinyarada ku jirta dagaalka meel walba ka timid. Media wax walba lagama sheege. Salaam baan idin leeyahay, salaam baan idin leeyahay. Waa guulaysatay SSC, waa guulaysatay Khaatumo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Warkeennu shalayna xafiiska ugu weynaana New York ee Qaramada Midoobay, veto powerka 15-ka dowladeed ee go-aanka gaartaa looga hadlo baa miiska loo saaro, lagu saaray cunaqabataynta. Maantana sargaal Maraykanaa soo kor istaagay, Muuse Biixiyo ku yidhi, "Who are you? You're not allow one more thing." Haddaa kaa saaro Ismaaciilna haddaan ka tuuraynaa meesha laysma gaarin. Cafar iyo Ciisu isku hubaynaya, Ciisu eber ka dhigay. Cafarna waa Daarooda, waa niman Artiya. Ciise iyo Cafarna haddaan heshiisanaynaa, hawsha annagaa gelayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.